Aygu yahay Idriis Cabdi Cabdilaahi, una magac dheer Nedka, oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa, walaal, ma jiro. Anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee, walaal, dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana had iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gamaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun. Mar walba, walaal, hadallo xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo, walaal. Marka waxa weeye, walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto.
Oo tadhaaliir badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka, muxuu ahaa, Libiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa, oo jeelasha badan ku jirto oo dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaah meeshuu noo soo saaray si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badan, xabsiga baa ku jirnay, qayb daarsuka, qayb shacaal. Marka.